Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo uu ka soo qayb gelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, iyagoo ka warbixiyey qaabka u qabsoomaya imtixaanku.
Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiro dhan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aan joogno.
Ardayda maanta imtixaanka gelaysana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, imtixaanka waynu garanaynaa, waa la soo wada maray, waa wax kulul weeye, wuu kulul yahay, wuu kaar badan yahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo ayaan leeyahay, insha Allah. Magacii Togdheer baad maanta muxuu ahaa, waxaa laydinka baahan yahay caqligiina iyo qalinkiina iyo maskaxdiina ayay ku jirtaa maanta arrintaasi.
Dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa. Waxaynu dhammaanteen markhaatiyaal ka nahay qof kasta oo mas-uula oo halkan taagan inuu maalin maalmaha ka mid ah madashan taagnaa oo uu sugayay imtixaan noocan ah. Kaarka iyo xanuunka uu leeyahay iyo fikirka uu leeyahayna waanu idla dareensanahay.
Runtii farxad gaar ayay noo tahay inaan daafurno maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2022, oo ku astaysan maalintii qaranka ee imtixaanaadka shahaadiga ah loo fadhiisanayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo guud ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysaan u rajaynayaa guul iyo baraare iyo Ilaahay inuu qalinkooda iyo maskaxdooda ku beego wixii ay muddada soo baranayeen. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan u rajaynayaa guul, muddada dheer wixii ay soo barayeenna Ilaahay inuu maxay hateen iyagana ku beego. Gobolladu way tartamayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay inuu ahaa xaruntii aqoonta ama aabbaha aqoonta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiim Bustaale.
Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo boogaadin fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoogii iyo dardaarankoogii. Imtixaanku waxa weeye waa qiimayn ardayga soo baranayey wax ee 12-ka sano soo baranayey iyo ardayga soo dhiganaya 8-da sano ee maanta secondariga u gudbaya. Waxaa la doonayaa inuu isqiimeeyo wixii uu soo baranayay halkanay ka soo baxayaan. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay, gobolkana uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba. Waxaan leeyahay dhammaantood wada guulaystaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal,